Beel ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu faragelin ku hayo siyaasadda beeshaasi safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Yemen. Wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkaasi Muqdisho ka soo diray.
Beesha Carab Soomaaliya oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, shir jaraa'id maanta warbaahinta ay u qabteen ayaa waxay si kulul ugu cambaareeyeen safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Yemen, oo ay sheegeen in faragelin baahsan uu ku hayo beesha dhexdeeda, islamarkaana waxa ay tilmaameen inuu doonayo in guddoomiyaha Carab Soomaali uu meesha ka saaro, nin asaga uu watana uu keensado, iyagoona sheegay in guddoomiyaha Carab Soomaali ay doorteen beesha dhexdeeda. Waxayna tilmaameen in arrintani dhibaato weyn ay ka dhalan karto haddii uusan joojinin fargelinta uu ku hayo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Yemen beesha dhexdeeda. Sidaasi waxaa maanta warbaahinta u sheegay xildhibaano hore Ibraahim Deefulla.
Oo runtii nagu noqotay arrin fajaciso ah, lama filaan ah. Waxaan nahay qowmiyad dalkan muddo soo joogtay, dalkan xuquuq ku leh, dalkuna uu waajib nagu leeyahay aan aaminsannahay, soona gudannay, haddana aan diyaar u nahay inaan gudanno. Dalkan ajnabi aan ka ahayn, dalkan aan marti ku ahayn, xilal sare dalkan ka soo qabtay, kuwo siyaasadeed iyo kuwo ciidanba. Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanaynaa cabasho aan ka cabanayna faragelin beesha dhexdeeda lagu samaynayo. Beeshan waa beel nabadeed ku dadaalaysa in ay nabad ku wada noolaato, inay ilaaliso nidaamka iyo nabadgelyada iyo wadajirka, mar walbana ka xumayd dhibka dhacayay iyo isku dhaca beelaha Soomaaliyeed ay isku dhacayeen, ama caalamul islaami muslimiinta meel kastay joogaan isku dhaca isku dhacaan. Beel ka danqata, ka murugta waayo beeshan sida lagu yaqaano oo maslaxad iyo xikmad inay ku shaqaysa aaminsan, ayadoo ka duulaysa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahaya: "Aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya." Annagoo dadkaa ku sifaysan oo isku dayana inaan ilaalinno walaalnimada iyo wax naga dhexeeya xiriirka dhalasho, ayaa waxaa maalmahan soo gashay faragelin uu nagu samaynayo nin walaalkeen ah, safiirka Soomaaliya u fadhiya Yemen ee hadda ku magacaaban inuu xilkaas sii hayo, maadaama labada dal ay yihiin laba dal oo cilaaqo soo jireen ah leh, cilaaqo fog leh, mar walba labada dal ay isku xirnaayeen dad ahaan iyo dowlad ahaanba. Duruuf kastoo jirta, labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aan kala go'aynin, dad isdhalay, wada dhashay.
Sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'ida ka hadlay Xuseen Saalim oo ah guddoomiyaha Caraba Soomaali. Waxa uu sheegay in arrintani cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii uusan joojinin fargelinta beesha uu ku hayo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Yemen.
Awaamirtii ka qaadato gobolkana waa inay fulisaa. Aniga maxaan ku sigtay in lay xiro shalay? Lianna xaqay leeyihiin, degmada xaqay ku leedahay, awaamirtaasay fulinaysa. Anigana waxna ma dhicin, wax ma dhicin, bas sharcigaas aa la leeyahay. Dadka hadda la doortay waa inaad sharciyeysaa ama gacan ku siisaa oona ka qayb gashaa saxiixdaa. Waa wax aan suurtoobi karin. Marba haddaan ogolaado, waxaan anaaba sharcigii jibiyey.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii nabadoonadii ka qayb galay.
Sharci darra waxaa noogu dambeysay 4 biloodii hogaamiye kooxeedkii. Tii hogaamiye kooxeedkii ay noo keeneen ma suurtagelayso. Dowladda weyn, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxdoo dhan aan u digaynaa. Waa baaq aan ugu digayna wasiirka amniga.
Min fadlak, waxaan idinka codsanaynaa arrintan inaad ka fariisanin, si degdeg wax noogu qabta. Jaaliyaddana hala xero ilaa aan ka kala baxno.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.